Saacaddaa maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo jebisa qof, qoys, qabiil nabaddaa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50,000.
Ugaas Cabdirashiid baa ugaasa keedu caafimaad ugu baqan yahay. Intaa halkaa ka qaadnay, sidaan u qaadnay bay u filaysaa.
Haddaad moodayseen inaynu isdishan, ismaydaan dilin. Gacmo kale oo innaga sheeganaya oo loo adeegaya ayaa jira.
Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal shirka nabadda ee Samawade oo saddexdii cisho u dambeysay ka socday xalkaasi. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud maamulada gobolada Awdal, Saaxil iyo Salal, ayaa waxaa xalkaasi laga soo saaray qodobo dhowr oo xal u ah sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa colaaddii muddooyinkii u dambeysay ka taagnay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal.
Guddida golaha guurtida ee xalinta khilaafaadka gobollada Awdal iyo Salal, ku socota beesha Ciise, ku socota beesha Gadabuursi, ku socota guddoomiyaha gobolka Awdal, ku socota guddoomiyaha gobolka Salal, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go'aanka guddida golaha ee xalinta deegaanada gobollada Awdal iyo Salal: markaanu dhaarinay 62 xubnood oo labada dhinac ah, kuwaas oo ku dhaartay inay dadka iyo deegaanka ay odayaasha u yihiin u qaadayaan nabad buuxda, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sideedaad 2026. Markaanu aragnay kalsoonidii aad noo soo gudbiseen ee labadiina dhinac 3dii bisha sideedaad, markaanu dhuuxnay dhammaan doodihii halkan aynu iska nidhi iyo xaaladaha ku xeeran, duruufaha cimilada, tan abaareed, tan colaadeed ee ku hareeraysan isla wakhtigan, markaanu aragnay warbixinta hay'adaha amniga qaranka, markaanu garowsannay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay colaadda gobollada Salal iyo Awdal iyo tan maanta aynu ku jirno, guddida golaha guurtida iyagoo ka duulaya qiimaha nabadda, walaaltinimada, cadaaladda iyo danta guud ee bulshada, waxaanu ku dhawaaqaynaa si fursad loogu helo xaqiijinta nabad waarta, wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi bulsho. Waxaanu go'aaminay: kow, qodobka koowaad, joojinta colaadda. In dhammaan colaadaha iyo ficilada rabshadaha ah ee la joojiyo laga bilaabo taariikhdu maanta oo 5tii bisha ah oo aynu go'aankan ku dhawaaqayno. Laba, waxaynu qodobka labaad ka dhignay muddada wejiga saddexaad ee gogasha nabadda. Dhinacyada waxaanu u soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan shirka ka garnaqista iyo wadahadalka si loo gaadho nabad waarta, iscafin, dib u heshiisiin dhex marta beelaha walaalaha ah, iyada oo dowladda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu soo mudayn doono wejiga saddexaad ee gogasha nabadeynta ee beelaha colaaddu ku dhex martay Awdal iyo Salal. Saddex, ilaalinta nafta iyo hantida. Waxaa waajib ah in la ilaaliyo nafta, hantida iyo sharafta dhammaan bulshada ku wada nool degaamada la wada yaallo. Cid kasta oo khatar ku ah qodobkan waxaa u xil saaran wax ka qabashadeeda hay'adaha amniga. Afar, xallinta khilaafaadka muddadaa lagu jiro. Khilaaf kasta waxaa lagu xallinayaa wadahadal, dhexdhexaadin, xeer dhaqmeed si waafaqsan shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka. Qodobka shanaad, ka hortaga hurinta colaadda. Waxaa reeban hadal ama ficil kasta oo abuuri kara nacayb, kala qaybsanaan ama rabshad. Cid kasta oo lagu helo waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ee ku habboon. Lix, xoojinta wada noolaanshaha. Waxaa la dhiirigelinayaa isu socodka, isdhex marka gaadiidka, wada noolaanshaha bulshada xoola dhaqatada ah si nabdoon. Toddoba, doorka culimada iyo odayaasha. Culimada iyo odayaasha waxaanu ugu baaqaynaa in ay hormood ka noqdaan ilaalinta heshiiska iyo wacyigelinta bulshada. Qodobka sideedaad waa doorka haweenka iyo dhalinyarta. Haweenka iyo dhalinyarta waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo horumarinta bulshada. Qodobka sagaalaad, magacaabidda guddiga dabagalka. Waxaanu soo jeedinaynaa in degaan walba in laga sameeyo guddi kooban ka kooban labada beelood oo ka wada shaqeeya nabaddaadejinta aynu halkan ka qaadanay. Qodobka 10aad oo ka ugu adagi waa boonjebinta. Maanta halkan waxaynu ku joognaa nabad baynu xidhnay. Saacaddaa maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo jebisa qof, qoys, qabiil nabaddaa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50,000. Waa nabad xidh, waa nabad xidh weeye. Waxaanu ku waajibayaa cidda ugu horreysa ee nabaddaa jebisa ayay boonkaasi ku waajibaya laga bilaabo saaka. Haa, reer ahaan waa sidaa wey, halkaasay ku qorantay. Dhaqangalka heshiiska. Go'aankani waxa uu dhaqangelayaa maanta oo ay bishu tahay 5ta bisha sideedaad, waxaana fulinta dabagalka iska leh xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Wuxuuna sii jirayaa heshiiskan iyo go'aankani inta laga gaadhayo gogoja wejiga saddexaad ee dhammaystirka nabadda dhibaatooyinka dhex maray labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi.
Waan qaadanay nabadda, waan qaadanay waxa guddidu tidhina, waan qaadanay. Insha Allahu aadna waan ugu faraxsannahay, inteeda dambena diyaar baanu nahay. Sida aan nabadda dabada ugu dhigaynan u fadhiisinaynana diyaar baanu nahay. Aadna waxaa farxad labaad noo ah markay guurtidii iyo xukuumaddii labaduba nagala shaqaynayaan ee inagu berber joogaan ee amnigu noo diyaarsan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxaynaa.
Labada dhinacba waan isku waafaqnay, dariiqii baad mariseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay 100% baan qaadanay, waana shaqaynaynaa, waan u dhaaranay, niyadduna fiican tahay. Waxaan diyaaru nahay inaan ka shaqayno oon xasanaad shaqaysano oon aakhirada iyada u toodho ayaa diyaar u nahay. Intaa waxaa ii dheer suldaanada maqan ee Gadabuursi ka maqan, wixii halkaa ku go'ay qaadasho maaha, annagaa qaadnay, ninka hadli kalena ma jiro. Waxaan leeyahay laba ugaas waa laba ugaas, labadu sharafii kale bay leeyihiin. Mid walba waa kii 19aad. Ugaas Cabdirashiid baa ugaasa kanaduu caafimaad ugu maqan yahay. Intaa halkaa ka qaadnay, sidaan u qaadnay bay u fulaysaa, sidaasay u fulaysaa, sidaasuu seexayaa, sidaasuu guddoomaya. Talada annagaa leh, guddoonku leeyahay iyo ducaduu leeyahay.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena Alla ha dhaafo, kii muslimiinta iyo muslimaadka Alla ha dhaafo. Khalkhal iyo khilaafkana intaa dhacda Ilaahay in dambe ha noogu daray. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa intaa nagaga jooji. Waxa dambe dhaca Ilaahay nooga qabo. Sharwadahana Ilaahay odhan mayna naga qabe, soo hadee, kama maarano cidne, Ilaahay noo soo hadee.
Xukuumaddu way mahadsan tahayoo dee maanta haddaanay inoo shaqayn oo waxaa inoo samayn oo amnigaa inoo samayn, dee maynaan maanta wada fadhideen, halkaa maynaan wada fadhineen. Taana waxaan leeyahay waanu dowladdana aanu mahadnaqno, aynu annagana hawshaa intay socoto, annaga iyo xukuumadduba intay nabadgeleda aynu sugayno, waydinla berber taagnaanaynaa, waydinla soconaynaa.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay halka isugu keenkeenay arrintii aynu wadnay inoo fududeeyey oo wanaag iyo is-afgarad iyo nabadgelyo inoo ku shirkeenna inoo ku qabsoomay. Ilaahay baa inoo fududeeyey, isagaa mahad leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wax kale aanu idin odhan maayo, waan idin ducaynayaa. Wax culus baad qaadateen, cadow badan baa idinka hor imanaya. Raggaa maanta halkaa nabadda sidaa u qaatay qaar soo caayi doonaan, waan garanaynaa. Waxaan leenahay waxa iyo wax kaleba waan sugaynaaye, laakiin nabadda aan ku dhimanno, nabadda aan ku dhimanno.
Nabaddu waxay ku xidhmi kartaa waxay marka qoysba qoyskiisa la gaadhsiiyo, ilaa heer qoysa gaadho iyo ilaa tii sarna xidhmi doontaa. Waxaa sare ee dusha ka soconaya colaadda maanta marka haddii laid weydiiyo waxaad isku haysaan garan maysan, waxaa wax isku haysaan, waxaa kala haystaana la garan maayo. Laakiin waxaan u odhanaynaa dee waa qadar Ilaahay in ku dhimato hadday noqoto, in ku dhibaatooto hadday noqoto. Soomaalina haddayno maanta waxay nagu socotaa waa bishii sagaalaad, waxay waqtigaas intaa socoto, waa muddadii ugu dheereed.
Shirkeennan wuxuu noqday mid Alle raalli ka yahay, waynoo fududaaday, calool wanaagsan iyo ragga halkan ka hadlay oo si wanaagsan oo calool furan u hadlay. Mahadnaqa waxaan leh Ilaahay. Markan dhaafo, shirkani wuxuu ahaa shir indhaha lagu hayey. Wuxuu kaga duwanaa shirarkii hore ee Somaliland ka dhici jiray. Shirkani cadow badan badan buu lahaa oo faragelin dabadda ah ayuu lahaa. Waxaa adduun badan lagu kharash gareeyey inaan maanta golahan aynu fadhino inaan la isugu imanin.
In wax kastoo suurtagala dagaal laga horraysiiyo, dhac laga horraysiiyo, waddo la galo, guryo la gubo, iyadoo loo jeeday shirkan inuu baaqsado oo la leeyahay de waddanka hoosoo ka dagaalku ka dhacaya maaha, maxaa wax looga qaban waayo? Horta waxaa ogaataan halkan maanta aad fadhidaan raggiina nabadda saxeexay ee ku dhaartay ee ku dhawaaqay inaad tihiin dad Alla soo xulay oo Alla halkan keenay, jasaa'igiisana Ilaahay baa ka helaysa. Ayaamaynu noolaanaynaa, laakiinse taariikh baa ka hadhaysa. Waxaanu leenahay nabadda shayddaanku wuu barbar socdaa, shayddaanku muu hadhin. Kadinkaa iminka markaynu ka baxno waxaa la odhan doonaa hebel iyo hebel baa ka maqnaao, kuwii wax saxeexa lahaa maaha. Laada dhegaysta, waa shaydaanka. Innagoo halkaa u fadhinaa waxa aad ku dhaarateen ee aad ballan qaadeen si kale uga hadlaya. Waxaa waa loo calool adeegaya. Nabaddu cadaawad bay leedahay, waana shaydaanka. Inta fidnada wadda guda iyo dabadlabada ha joogaane, xukuumaddu way ogtay. Waxaa jira fidmo walayaal waddamo jiiraanka ah ku dhuunta, ma joogayaan. Xukuumaddu way raadinaysaa, way dabagelaysaa. In allaala intaa fidmada ka dhigtay Somaliland gudaheeda ee isada laydima oga way sajalan yihiin. Waxaanu sugaynay maalinta golahani imanayo ee beelu isu imanayaan ee nabaddu ay saxeexayaan. Hadduu moodaayo inuu iska soo galaayo oo halkan uu imanayo, maantaynu isku baranaynaa oo idinku bishaaraynaya. Hadduu waddanka waddan kasta galo, waddamada xidhiidh bay leeyihin, iyadoo halkaa la keenay ayaa geli doonta. Haddaa moodayseen inay idinku isdisheen, ismaydaan dilin. Gacmo kale oo innaga sheeganaya oo loo adeegaya ayaa jira. Falkii ugu dambeeyey ee dadka maqaaxyaha fadhiya baasuukaa lagu qarxinayey, dadkii ka dambeeyey, kuwii soo abaabulay, xukuumadda way ogtay. Kuwii guryaha gubaayey, ciddii soo abaabushay liiskeedii waanu haynaa, waa ogtay. Waxaan idinku bishaaraynaya saacaddaa aynu joogno taliyayaasha, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada booliiska, hadday tahay ciidamada amnigu, amarkii way qabaan. Kadikaa markaynu ka baxno, cid damboo looga dul qaadanayo waddo uu galo, guri uu gubo, amarkani saasuu fulaya. Sidaa ku abshira.